Duleedka galbeed ee magaalada Berbera waxaa galabta lagu soo dhoweeyey Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada Berbera, islamarkaana dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay agaasimaha guud ee komishinka Aidiska. Waxaana ka qayb qaadanayay soo dhoweynta Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid qaybaha kala duwan ee bulshada Berbera, iyagoona isa soo dhoobay dhinacyada laamiga, islamarkaana watay gaadiid aad u tiro badan oo isugu jira kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay qaar ka mida dadkii soo dhoweynayey agaasime Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid, iyagoona uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland magacaabistaa uu magacaabay ninkaasi dhallinyarada ah ee ka mid ahaa ganacsatada magaalada Berbera.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Halkan waxaannu maanta heegan ugu nahay soo dhoweynta iyo qaabilaadda agaasime Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo ah haldoorkii iyo mudankii magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay agaasimaha guud ee komishanka aidiska. Waxaannu maanta oo dhan halkan ku sugaynay soo dhoweyntiisa, annagoo ku qaabilayna gacmo furan, madaxweynahana uga mahad celinayna inuu magacaabo dhallinyarada iyo mudanka gobolka Saaxil kana qaybgeliyo maamulka dowladda. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay mudane agaasime, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dhallinyaradaadii oo ku jecel oo kugu soo dhoweynaya gacmo furan. Maalmahan oo dhanna heegan iyo diyaar u ahaa sidii ay kuu soo dhoweyn lahaayeen.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Awalan Ilaahay baa mahadle nagu sugay inaanu halkan isugu nimaadno. Waxaanu halkan isugu nimi dhammaantayo oo ah dhalinyartii gobolka inaanu soo dhoweyno Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo madaxweynuhu gartay una cogtay inuu noqdo komishanka aidiska, agaasimaha guud komishanka aidiska. Madaxweynaha naga mahad celinaynaa. Maxamed waxaanu leenahay soo dhowow agaasime. Maxamed wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii gobolka aadka u firfircoonayd. Weliba madaxweynaha waxaanu ku sugaynaa inuu insha Allah bismillahi baari inoo magacaabo dhalinyar fara badan oo sidaa Maxamed oo kale ah. Kuwaas ayaa waxay dalka wax u tarayaan, ka qayb qaadanayaan horumarkiisa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaa inuu Maxamed noo sii dalacsiiyo insha Allah.
Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaanu ku baarigaynaa aan ku soo dhoweynaynay oon u taagnayn daraaddii ilaa maanta agaasime Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo madaxweynuhu magacaabay agaasimaha abaabulka iyo wacyigelinta komishanka aidiska. Aad iyo aad waxaanu u baarigaynaa magacaabidda dhallinyarada uu magacaabayo madaxweynuhu. Waxaanu leenahay dhallinyaradu waxa weeye, dhallinyaradu waxa weeye maskaxdii iyo caqligii waddankan. Waxaa wanaagsan magacaabidda dhallinyarada waxay soo kordhinaysaa horumar iyo horudhaqaaq iyo maskax cusub. Waxaanu leenahay mid kasta oo maamula ama mas-uul ah oo waddankan hogaaminaya inuu isku taxallujiyo sidaa madaxweynaha inuu magacaabo dhallinyarada haldoorka ee meel kasta joogta si horumar waara loo helo iyo horudhaqaaq. Waxaananu aad ugu baarigaynaa agaasimaha maanta uu noo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saaxil, kuwa iyo qaar kaloo fara badanna waa ka sugaynaa inaanu insha Allah kayuuga soo galaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa.
Geesta kale, Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Berbera, isagoona sheegay in maalinta berriya lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Somaliland gobolka Saaxil, loogana baahan yahay dadweynaha reer Berbera inay u soo baxaan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa marka hore mahadle, aanu mahad celinaynaa isagaa raxmaankiiyo raxiimkii oo ina abuuray. Waxaan ka soo kicitimay magaaladii Hargeysa. Dhammaan shicib weynaha reer Berbera, aqoon-yahanka, dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka, haweenka sida ballaadhan ii sugaayey ee sida meeqaamka sare igu soo dhoweeyey gobolkii Saaxil aan ku barbaaray, iyagoo igu mahad celinaya magacaabistii uu ii magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland komishineerka wacyigelinta iyo abaabulka HIV aidiska. Waxaan leeyahay aad baa walaalayaal u mahadsantihiin sidaa ilaa maantao dhan cadceeddaa u taagnaydeen, hurdadaa u seexan weydeen, waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa. Waxaan halkan farriin uga dirayaa insha Allahu tacaala aan hordhac u nahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo berri tole inagu soo beegan insha Allahu tacaala, isagoo ina dhaafi doono ilaa Burco u socda qalinjabintii. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil, ku soo dhowow dadkaagii oo mida oo midaysan, ku soo dhowow caasimaddii gobolkii Berbera ee xadaaradda iyo ilbaxa iyo badda iyo waxaba lahayd. Madaxweyne, waxaan ku leenahay sida meeqaamka saraa ayaan kuugu soo dhoweynaa insha Allahu tacaala. Dhammaan halkan waxaan uga mahad celinayaa Bahweynta reer Berbera ee maanta oo dhan istaanbeega igu jirtay, saxaafadeeda qaaliga ah ee saacaddii aan saa ugu dhuftayba markiiba i timi, iyagana waan u mahad celinayaa, gaar ahaan Maxamed Cabdilaahi Faarax soo fadhiiste, aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinna waa mahadsantiin.
Kadib soo dhoweyntaasi ayaa waxaa loo soo gelbiyey Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid dhinaca magaalada Berbera, iyadoon lagu gelbinayo gaadiid aad u tiro badan oo ay wateen dadkii soo dhoweynaya ka koobnaa qaybaha bulshada ee magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, Berbera.